Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Maanta waxaan joognaa deegaanka Yoontoy ee degmada Kismaayo. Inta badan dadkeena waxaan ku dhiirigelinaa inay tabcadaan xoolaha ee habka casriga loo dhaqdo, laakiin dadkeena inta badan waxay sameynaya xoolihii baa la iska dabagelayaa, taasna saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo inta badan baa aragnaa abaaraha soo laalaabanaya dhacnay. Beertan intaan deegaanka degmada Kismaayo joogay iyo deegaanka Yoontoy waxay tii ugu horreysaan arko ee mataqaanaa intensive farm ah. Xoolahan hadda isla arkayno, horta guriga dadkani waxa weeye waxaa muhiim ah guriga qaabka loo dhisayo. Guriga qorax dhaca iyo qorax soo baxa baa qoraxda laga jeediyaa, labada geesood koonfurta iyo waqooyina dabeesha loo furaa. Marka qaabka loo dhisayo ee ugu wanaagsan xoolaha hadda haddaan isla arkno, waa guryahan baa waxa loo sameeyey xoolihii in lagu xareeyo ma joogaanba xoolihii. Haddaan isla aragno oo ayagoo la xareeyey, xoolihii haddaan isla aragno waa halkaan ku jiraan oo waa arkaysaan riyihii. Marka waxay uga duwan yihiin inta badan saa ka soo hadlayey oo dadkeena bulshadeena uga wacyigeliyo waa xoolaha in la xareeyo. Xoolaha haddii la xareeyo, qofkiina waa nasanayaa, neefkiina waa nasanayaa. Sidoo kale waxaan ka marnayn dhagaxan wuxuu ka samaysayaa mineral kala duwan, biyaha lagu darayaa si uu neefku barto, ama meeshaan loo surayaa wuu leefiyaa. Waxaa mar kasta khasab haddii xoolihii xareysan yihiin si uu energygii iyo tamartii u helo daawadan Move Hydra Aminovit iyo tan kale oo ah albendazole iyo ivermectin iyo isku jirta. Labadan dawo waa dawooyin waddanka ku cusub ise dadka hore usoo aqoon. Maxay saacidaysaa marka? Neefkii inuu stress badan uusan dareemin, degnaasho dareemo, biyahana loogu daro, tanna afka laga siiyo. Marka qofkii farmka markuu saa u xariisto oo beertii ku hayo xoolihii, sidoo kale Jubbada Hoose hadda annaga ku sugannahay ee deegaanka Yaantoy, yacni qofkii wuxuu helayaa webigii, wuxuu saaranayaa calafkiisuu abuuran karaa, fursado badan oo kaga faa'iidi karo wuu samaysan karaa. Marka xoolihii haddaa marka cad iyo caanaba kaga xisaabtamaysin oo beertiina kuu joogaan, kuuna xaraysan yihiin, neefkiina meeshiisa kugu sugan yahay, dee wax kaa maqan ma laha. Neefkiina waa ku nastay, adna waa faa'iidaysaa, xoolihiina ayagiina waa nasanaya. Waa Dr. Diirshe Duwe, deegaanka Yaantoy ee Jubbada Hoose ee degmada Kismaayo. Markaan leeyahay xoolaha hadda soo arkaynay ee ku jira farmka, cawskan kala duwan baa loo beeraa. Ummaddeena Soomaaliya meel bay joogto waa markaan idhaahdo xoola raacata weeye. Neefkii waxba ka faa'iidi maayo, iska daba raacayaan. Laakiin neefkii haddaad cunno u beeratin, abaartaa soo laalaabanaysa ma jiri lahayn. Weli waxaan ku sugannahay deegaanka xoola dhaqata beeraleyda ee Yaantoy ee degmada Kismaayo. Saa arkaysiin cawskan oo dhan waxaa loo yaqaanaa waa super napier grass, isagoo qod ah baa la mudaa. Waxaa kaloo aan ku aragnay cawsaska kale oo kala duwanaa ee ka baxayey. Yacni qofkii markuu saan oo kale u beerto cunadii oo xoolaha uu siisto, sida hadda arkaynay xoolihii meesha ku xariisnaa, yacni qofka ka welweli maayo xooluhu maxay cunayaan. Waxaa ugu muhiimsan xoola haddaad dhaqanaysin waa baadka iyo biyaha iyo aqoontiiba. Haddaa intaa isku darsatay, xoolaha dhaqaale fiican baa ka samayn kartaa. Laakiin dadkeena Soomaalida iska xoola raacatada oo kale haddaynu noqonno oo xoolihii mataqana iska dabagalno, waxba aynan ka faa'iidin, waa khasaaro. Laakiin marka saan oo kale cunada ugu beeratin, mar walbana waxaa muhiim ah intaad xoolaha aadan kaysan cunada u beero xoolahana, mataqaana markaas waxbaa ka faa'iidaysaa. Biyana ka welweli maysin, baadna ka welweli maysin, nafaqadiina meesha kama marna. Intaas oo kulansaday iyo aqoontii lagu dabaqay, xoolaha dhaqaale fiican baa ka samayn karta. Waa Dr. Diirshe Duwe, deegaanka Yaantoy, degmada Kismaayo.